Cuqaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo haldoorka iyo aqoon-yahanka magaalada Buuhoodle oo kulan warbaahineed maanta ku qabtay Buuhoodle ayaa si weyn u taageeray go'aamadii masiiriga ah ee ka soo baxay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool iyo guddida loo xilsaaray samata bixinta xaaladda gobolka Sool ee ka koobnaa 12 qodob. Waxgaradka deegaanka Buuhoodle waxay si weyn u taageereen qodobadaasi iyo guddidaasi uu qabtay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, waxayna ugu baaqeen in masiirka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyagu ay gacanta ku hayaan, islamarkaana cidna aynay uga daba fadhiisan. Waxgaradka deegaanka Buuhoodle waxay ugu baaqeen maamulka Somaliland inuu si degdega ugala baxo ciidamadiisa.
Qodobadaas oo loo wada riyaaqay, dadka deegaanadan ku noolna ay soo dhoweeyeen, taas buu ku saabsanaa. Waxaan leenahay qodobadaas waa soo dhowaynaynaa, waana taageersannahay, waxaana ku daraynaa in laga dhabeeyo oo ficil loo bedelo oo la xaqiijiyo. Waxaan intaa ku darayaa in midnimo waxa weeyaan lala yimaado. Dadku hadda sida ka muuqata waxa weeyaan dareenkooda iyo rabitaankoodu waa isku midoo, hadday isima tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay, dhammaan dadka dadkan waxu gooya dareenkoodu waa isku mid. Wuxuu isku mid ku yahay in maamulka Somaliland deegaanadan dhammaantii uu ka baxo oo uu banneeyo, hadday tahay ciidamo iyo hadday tahay maamulba. Taas waxa weeyaan hadda waxaad mooddaa in laga midaysan yahay.
Waxaannu si buuxda u taageeraynaa oo mug iyo miisaan leh qodobadii ka soo baxay golaha 33-ka ah ee ku sugan Laascaanood ee matelayay gobollada SSC. Intaa haddii aan ka gudbo, ma odhanayo anigu maanta ciidamada maamulka Hargeysa naga baxa odhan maayo, oo horey baa loo yidhi. Abhin maayo, oo horey baa loo abhiyey, oo dhammaan gobollada SSC baa laga abhiyey. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii laga qanimaysan lahaa waxa ay wataan. Waad og tihiin, waxaan rabaa inaan si dhaba idinku sheego, xoogagga SSC meel kastoo ay joogaan, magac kastoo ay leeyihiin, wiilasha maamulka Hargeysa ka yimi ee dirayska gashan ee 1000-ka kilomitir in ka badan guryahoodii ka soo socday waa la yaqaanaa, oo baabuurta dhekadooday ka dagaalamaan. Dhulka uma degaan marka xabaddu ku bilaabato, waxay ka baqayaan in baabuurtu ka cararto. Waa fulayaal. Ninbaa wuxuu yidhi, ma adkida wax iga jilicsan baad heshay. Waxaan leeyahay ka qanimaysta hubka ay wataan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii laga qanimaysan lahaa. Nin walowba xoogaga SSC meel kastoo ay joogaan waxa uu helo waa nasiibkii weeye, isagaa iska leh.
Codsanaynaa waxaa weeye gobollada SSC dowladda Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed bay ku taagan yihiin. Waxaa madaxweyne noo ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne kale ma lihin. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii aad u dhaaratay iyo dalkii aad u dhaaratay gobollada koonfureedba waxaa la yidhaahdaa ha laga xoreeyo argagixisada Sool iyo Sanaag joogta. Madaxweyne, maxaad u arki weyde? Waxaan leenahay madaxweyne, adaannu ku taageersannahay, adaa madaxweyne noo ah, cadaalad noo samee. Argagixisada madaxa naga tooganaysa, maatada naga laynaysa, xoogga nagu haysata, waxaan rabnaa inaad go'aan ka qaadato.
Waxaannu aad iyo aad u taageeraynaa guddidii 33-ka ahayd ee garaadku uu hogaaminayey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa go'aammadaas, go'aamada 12-ka ay soo jeediyeen aad baan u soo dhowaynaynaa. Qodobkaas qodobkaa weeye. Qodobka labaad ee kale, ummadda Soomaaliyeed waxay had iyo jeeraal u dhintaan dadkani oo loo waxyeeleeyaa calanka buluugga ah. Madaxweynaha Soomaaliyeed booq baan u diraynaa, baaqaan u diraynaa waxaa weeyaan, dee ummaddan madaxweyne aad u tahay, madaxweyne aad u tahay, mas-uuliyaddii kaa saarnayn inaad gudatid baa lagaa rabaa.
Uu shirkayagani uu taabacsan yahay oo taageersan yahay kacdoonka ka socda Laascaanood ee ay hogaaminayaan dumarka iyo carruurtu yaanu taageersannahay. Waxaan kaloo anigu aan soo jeedin lahaa waxaa weeyaan ceelkan aynu joogno waxa weeyaan 33-da 33 lamida u baahan yahay, kacdoon buu u baahan yahay ceelkani. Marka anugu waxaan reer Buuhoodle kula talin.
Lahaa halkan yaa leegin, halkan waxaa laga qabto, halkan waxaa laga qabto guddida, guddi la mida halkan ha laga qabto.
Somaliland deegaamada uu ka arrimiyo, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Burco iyo haddii ay tahay meelaha kaleba, waxaa ku nool dad waxgarada oo leh cuqaal, garaado, culimo iyo aqoon-yahan. Waxaan leenahay dadka deegaamadan degani waxay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya. Ma ayna qaadanin fekerkan goonigoosadka ah ee idinku aad qaadateen ee aad Soomaaliya kaga go'aysaan. Maadaama ayna fakarka annagu idinla qabin, xaq maaha inaad nagu khasabtaan fekerkiinna. Bulshada deegaanadan dega aragtidooda iyo fakarkooda xor ayay u yihiin.
Maamulka Muuse Biixi, intaad leyn karaysay, intaad xasuuqi karaysayba, gobolka Sool waa kuu dhan tahay. Waanu ku abinaynaa, waxaanu ku helaynaa laa alla hadduu yahay ka bax gobolka Sool adigoo nabad qaba, cid kaagama dhiman, cidaad ku laysan mooye cid kaagama dhimanin. Ee gobolka Sool Dhulbahanta waa toosay, waa baraarugay, ama dadka degan gobollada SSC way baraarugeen, waanay tooseen, mana midaysan yihiin. Waxaanu ku leenahay ciidamadaada kala bax gobolka Laascaanood ama gobollada SSC.
Waa taageerinaa guddidii uu hogaaminayey Garaad Jaamac Garaad Saleebaan Ducaale. Waa taageeraynaa, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Waxaa leeyahay ama laysma diro ama laysma dure, ma durayna guddida. Guddida waa taageersannahay, waannu aaminsannahay, midnimadaannu aaminsannahay, waanu taageersannahay. Idinna waxaannu idin leenahay sidii laydiin doortay u shaqeeya, waana laydin sugayaa, waana laydin eegayaa.
Wuxuu yahay guddigii la qabtay ee laga qabtay Sool ee 33da ahayd ee soo saaray 12-ka qodob. Haddaannu reer Buuhoodle nahay oo aanu ka mid nahay gobollada ACC, waannu taageernay, waana raacsannahay. 12-ka qodobna waxaannu diidna maanaan arag. Waxaase la doonayaa oo loo baahan yahay sida ay u soo baxeen in ay u fulaan oo si ka bedelan aynan u fulin. Taasi taa weeye.
Uga gudbayaa dee hadal iima hadalma hadhine, guubaaba weeye. Idinku ha dabcinnina go'aamadiinnii. Isimada waxaan sidii horeba loo yidhi leenahay midooba oo maamullada aad ku xidhan tihiin waxa weeye waxba waayi maysaanoo lacag waanaad haysataan, SNC na waa idinka dhergin doontaa. Gobollada ka soo go'a, maamullada ka soo go'a aad taageersan tihiin oo u soo go'a meeshii laydiin doortay iyo gobollada SNC. Waxaan dhaafay meesha aan ka hadlayno magaceeda.
Waxaannu taageeraynaa oo si buuxda u taageeraynaa af iyo adinba qodobadii ay soo jeediyeen guddidii 33-ka ahayd ee magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay khayr Allaha idin siiyo, taladii waad asiibteen, meeshii ay ku jirtayba waa taabateen, ha ka noqonina. Waxaa weeye gobonnimo aan loo dhiman oo dhib loo marin lama helo. Taa marka hore waxaan ogaysiinayaa dadka reer SSC meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay wixii ina gaadhay inagu filan is-anaf. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer SSC haddii nimankaasi ay maanta qaadan waayaan talada kama dambaysta ah, waa inaynu u diyaargarownaa xorayn, waa inaynu ilownaa hantida iyo lacagta iyo guryahaba, waa inaynu ilownaa.
Waxaan aad uga xumahay oo aan u tacsiyeeyaa marka aan maqlo waxaa loo wada hadlayaa Soomaaliya iyo Somaliland. In badan baanu ka hadalnay, wareer baad la hadashaan, War ka daaya. Marka dee taasaaba aqoonsiya. Marka haddaad idinku Isaaq aqoonsanaysaan, dee annagu idinka celin mayno. Laakiin gobollada waqooyi waa lix gobol, waa Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle, Burco iyo Hargeysa. Burco iyo Hargeysay leeyihiin, Booramana waxaa le nimanka la yaha Godabiirsay. Marka haddii aad idinku Hargeysa iyo Burco aqoonsanaysaan, dee xor baad u tihiin. Laakiin dadkan cid masiirkooda cid kale ku wareejin karta. Waan maqlaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh dadkaa la hadla. War annaga hadal naga dhexeeyo oo aan Soomaalinimo ahayn ma jirto. Waxaan la hadlayaa oo kale isimada Dhulbahante. Waxaa tihiin madaxii Dhulbahante. Waxaa leeyahay ruqa ninkii lahaya dabada hayaa ma kacdo. 12-ka isin ama 13-ka isin ee Dhulbahante waxaan amar ku siinanaa, amar ma aha baryo, inaad Laascaanood iskugu timaadaan oo idinku heshiisaan.
Waa laydinla berbertaagan yahay meel kastaad joogtaan, wakhti kastaad joogtaan. Waxaa laydinku taageeray 12-kaa qodobaad soo saarteen. 12-kaa qodobaad soo saarteen wixii ka bedelan ee soo baxaa cidi idinkuma taageersana. Waxaa laydinku taageersan yahay sidii loo fulin lahaa 12-kaa qodobaad soo saarteen. Shalay shir ka dambeeyaa la qabtay ood soo saarteen. Xaqiiqatan marka dhabta laga hadlo, go'aamadaa dambe iyo baaqaa dambe aad jeediseen waa la saluugay, aad baa loo saluugay, bulshaduna way saluugtay. Xanna waa laydin xamanayaa, xan hoosaa soo baxaysa. Waxaad wakiil nagaga tihiin oo waxa la yidhaahdo gobollada SSC iyo reer Buuhoodlaa halkan ka hadlaya aad wakiil kaga tihiin 12-kii qodob ee aad soo saarteen baad wakiil kaga tihiin. Wixii waxaa ka bedelan wakiil kagama tihiin. Taasaa laydinku taageerayaa, laydinku barbartaagan yahay, laydinla fulinayaa, laydinkala shaqaynaya. Mudaharaadaya marka la yidhaahdo meesha dagaa waxbaa dad baa la laayey, war shacabku maxeryaha ciidankay tageen? Waa isweydiine, waa maya. Shacabku suuqay joogeen, laamiyaday tubnaayeen, way mudaharaadayeen, waxay lahaayeen maxaa dadkayagii lagu laayey? Xabad baa loogu bedelay. Waa taariikh u qoran Muuse Biixi, wasiirkiisa arrimaha gudaha, taliyihiisa ciidanka, guddoomiyihiisa waxaa la yidhahda guurtida. Taariikh u qoran weeye.
Guddiga waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waxaad wakiil nagaga tihiin erayadii aad dhagahayaga maqashiiseen fulintooda, insha Allahu tacaala. Xagaldaacin iyo maaragtay tala jeclaysi iyo nin ugarbayn kale idinka aqbali mayno. Taa qodobkaasaan kaga tegayaa guddida. Qodobka labaad waxaan wax ka odhan lahaa isimada. Isimada waxaan odhan lahaa mas'uuliyad baad ummaddan u qaadeen, Ilaahayna maalinta qiyaama idinkala xisaabtami doonaa. Ummaddanna baraarug baa jira. Isimka dhammaan anoo aan kala reebayn, keliya waxaad nagu matashaan dadkaasi waxa ay codsanayaan inaad la raadisaan oo lilaahi ula raadisaan. Isimku maqnaan naguma matalo, aamus naguma matalo, hurdo naguma matalo, inuu xaaladan ka gaabsado oo dana khaasa ka jeclaadana naguma matalo. Isimadana intaasaan odhan lahaa. Warkan hadda uu Cali sheegayey ee isimada in laga celiyey Tukaraq, ee ninkii la odhan jiray Doolaal uu u xaydxaytay, waa arrin wacan, waa arrin wacan. Arrintaa warkeeda waa helaynaa, waa official, iyagoo soo guuray dhammaanteed Garajaamac hogaaminayo, waana la celiyey. Ha la celiye mooyaane xabad baaba loo socdaa. Arrintaasi waxaan leeyahay waxay soo fudaydinaysaa xalka loo socdo, insha Allahu tacala.